Gaadiidkan oo waday deeq isugu jirta raashin, dhar iyo agab kale ayaa waxaa loo sagootiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana deeqdan soo aruuriyey dhalinyarada isxilqaamayaasha degmooyinka Boosaaso, Carmo iyo Dhahar, waxaana sagootintooda ka qaybgalay maamulka degmada Boosaaso, nabadoono, dhalinyaro iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso. Cabdilaahi Cali Cartan oo ka mid ah dhalinyarada isxilqaamayaasha oo qayb ka ah dadkii aruurinayay deeqdan loo sagootiyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa u mahadceliyey dhalinyaradii ka qayb qaadatay, halka xildhibaanad Fowsiyo Caluule oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay dhankeeda mahadcelin u jeedisay dhalinyarada isxilqaamayaasha.
Runtii waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, walaalaheenna Beledweyne inaysan noqon doono, insha Allah, markii ugu dambaysay ee gaadiidkii ugu dambeeyey. Insha Allah, mar walba ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, reer Boosaaso iyo dhallinyaradii oo barnaamijkan si gaara runtii aan ugu mahad celinayno, iyo nabadoonnada iyo golihii deegaanka iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyuhu gobolka, dhammaan si wada jira uga wada qayb qaateen sidii gurmadkan walaalada loo gaarsiin lahaa.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarada iyada isxilqaan, dhalinyaro kale oo badan oo magaalada ku jirta, xaafadaha degmada Boosaaso oo 16-ka xaafadooda. Aad ayaan ugu hambalyaynaynaa haddaan nahay golihii deegaanka ee degmada Boosaaso.
Nabadoon Maxamed Ibraahin Xaaji Faarax iyo nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahin Xarago oo ka mid ahaa dadkii ka qaybgalay sagootinta deeqdan ayaa waxa ay dhankooda bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in mar walba inay garab istaagaan walaalahooda dhibaataysan.
War dad Soomaali baan nahay, isku mid baan nahay, hala istaageero reer Beledweynena, ishana ha lagu hayo oo mar walba gacanta yaan lagala bakhaylin, insha Allahu tacaala. Fariintanadu waa fariinta.
Waxaananu rajaynaynaa, insha Allah, inaanaan sii joojine weli aanu sii wadno garab istaagga iyo dhibaatooyinkii dhacay inaannu weli ka sii qayb qaadanno. Waana runtii waanu ku qanacsannahay haddaanu nahay gobolka Bari, khaasatan degmada Boosaaso, inay gacan weyn mar kasta la taagan tahay.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in magaalada Boosaaso ay mar walba ka qayb qaadanayso gurmashada dadka dhibaatadu ay soo gaarto.
In aanu caddayno, tusnana haddaan nahay shacabka reer Boosaasood inaannu garabkooda taagannahay, hiil iyo hoon waxna aanan ka hakaranayn. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa culummada iyo waxgaradka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa hooyooyinka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa dhallinyarada halbowlaha u ah oo fikirkan iyo hal abuurka keentay in loo istaago walaalahooda reer Beledweyne.
Deeqdan ay soo aruuriyeen dhalinyarada degmooyinka Boosaaso, Carmo iyo Dhahar ayaa waxaa loo sagootiyey magaalada Beledweyne si looga qayb qaato dadkii dhibaatadu ay saameynta ku yeelatay ee fatahaadda webiga Shabeelle. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.